Bismi illahi alraxmaan alraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama cala cabdihi warasuulihi muxamadi wcala aalihi wasaxbihi waslama, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaynu bilaabaynaa risaalo yar oo ka hadlaysa alcashara almubashiruuna biljanna, 10kii saxaabi ee nabigu sala allahu calayhi wasalam ugu bishaareeyey jannada. Yaan siiradoodii iyo taariikhdoodii wixii Rabbi subxaanahu wa tacaala naga garansiiyo ayaan ka hadlaynaa. Rawa Atarmidiyu wa Axmedu bisanadin saxiix can Cabdiraxmaan bni Cawf qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: Abu Bakr fi ljanna, wa Cumaru fi ljanna, wa Cuthmaan bnu Cafaan fi ljanna, wa Caliyun fi ljanna, wa Talxa fi ljanna, wazubayru fi ljanna, wa Cabdiraxmaan fi ljanna, wa Sacdun fi ljanna, wa Saciidun fi ljanna, wa Abu Cubayda Caamir bnu Jaraax fi ljanna. Dadka loogu bishaareeyey ee uu nabigu sala allahu calayhi wasalam janno ugu bishaareeyey, sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam haddii aad aad u raacraacdo way tiro badan yihiin. Limaada 10kan saxaabi maxay ahayday alcashara almubashiruuna biljanna loo leeyahay, maadaama dadka uu nabigu jannada ugu bishaareeyey ay badnaayeen? Sababtu waxa weeye, hal majlis ama hal makaan ama hal meel oo la fadhiyey buu nabigu tobankoodaba janno ugu bishaareeyey, bedelamaa saxaabadan kale ee nabigu jannada ugu bishaareynayey laga yaabo qofa mar inuu jannada ugu bishaareynayay, laakiin majlis ay wada fadhiyaan tobankoodaba yuu nabigu sala allahu calayh wasalam magac dhabay, mid mid u sheegay, uguna bishaareeyey jannada. Haddaba tobankaa saxaabi siiradoodii iyo taariikhdoodii yaynu insha allahu wax ka odhanaynaa. Khayru saxaaba, saxaabadu iyaga oo dhammaantood sida Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kitaabkeenna Qur-aanka aba noogu sheegay uu raadi ka wada noqday. Qofkii uu Rabbi raadi ka noqdayna waa qof jannadiisa helay. Ilaahay baana ugu bishaareeyey saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam kulluhum fi ljanna, inay dhammaantood jannada wada gelayaan. Ilahay baa arrintaa ugu bishaareeyey. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal, ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min qablu. Akhiiran, wakullan wacda allahu alxusna, wakullan wacda allahu alxusna. Ilaahay dhammaantood qablu fatxu Maka, Maka intaan la furan horteed, kii maxay ahayday xoolihiisa iyo naftiisaba deeqay iyo kii kale ee fatxu Maka gadaasheed xoolihiisa bixiyey, jihaadkiina galay, isku soo duuduuboo labadoodaba Ilaahay wuxuu u yaboohay janno ayuu u yaboohay. Marka saxaabada kuwa ugu khayrka badan waa man aslama qabla fatxu Makka wa qaatal. Maka inta aan maxay ahayday la furanin horteed Qofkii islaamay oo haddana jihaadkii galay, saxaabada kaasaa ugu khayr badan. Hoos haddii loo sii dego khayriyadaas saxaabada, haddii maxay ahayde laga tago, haddana waxaa martabada ka sii hoosaysa gelahaya ama ka sii maxay ahayd ay darajo sarreeya waxaa weeye asxaabu baycati Ridwaan. Si gaar ahaaneed kuwaana fadli iyo darajo dheeri ay leeyihiin, waa ka sii sarreeyaan dadkii fatxu Maka inta aan la furan horteed islaamay, jihaaday, xoolahooda bixiyey. Asxaabu baycati Ridwaan baa ka sii fiican. Baycatu Ridwaan waxay dhacday sanadkii lixaad ee hijriga, waxaana loo yaqaanaa Sulxul Xudaybiya ayaa loo yaqaanaa. Heshiis dhex maray nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo kufaaru Quraysh. Heshiiskaana wuxuu ku yimid nabigiiyo saxaabadu waxay u baxeen inay soo cumraystaan, bay Maka u aadeen. Xudaybiya markay marayaan, taqriiban waa meel magaalada Maka u dhow, 22 kilomitir bay magaalada Maka u jirtaa. Dhulka xaramka markii laga baxo oo xilliga la galo ayay dhacdaa. 22 kilomitir ayay magaalada Maka u jirtaa. Halkaa markuu nebigu joogo, ribood waxaa yimid Quraysh, waxaa loo geeyey Moxamed inuu u socdo dagaal, inuu u socdo. Arrintii iyada ahayd waxaa dhacday inay is abaabuleen Quraysh, inay is abaabuleen dagaal iyo isu abaabuleen dirir, inay isu abaabuleen. Nabiguna kumaba usoo talagelin dagaal, kuma soo talagelin. Nabigu wuxuu diray Cuthmaan ibnu Cafaan buu diray. Wuxuu idhi: "Magaalada Maka tag, ree Maka waxaad u sheegtaa inaanan jihaad u soconin iyo dagaal u soconin ee aan u soconno cumro, inaan u soconno u sheeg." Cuthmaan waa tegey, Makuu tegey, reer Quraysh buu u warramay: "War annagu dagaal uma soconno, cumraan u soconnaa." Farriintii kolkuu gaarsiiyey, isla markiiba ribood waxaa soo baxay ah oo saxaabadiiyo nabiga loo keenay ah Cuthmaan inay dileen nimankii Quraysheed. Warkaa markuu imaaday, dabcan warkaana war beenuu ahaa, xoogaa yaroo xabsi ah la yaro geliyey. Ribood markiiba waxaa yimid Cuthmaan waa la dilay. Nabigu marka saxaabadiisu isugu yeedhay. Culimmada qaar waxay sheegaan 1400 baa cadadka saxaabadaas ay dhannaayeen. Qolena waxay yidhahdeen maya, 1500 bay ahaayeen. Nabigu mubaayaca ayuu maxay ahayday la galay, maxay ahayday saxaabadii ballan iyo heshiis, oo heshiiskaas muxuu ahaa? In la dhimanayo, maadaama oo ergadii la diray Cuthmaan oo la diray ay dileen, in maxay ahayday jidkii uu Cuthmaan maray in la marahayo oo Quraysh lala dagaalamahayo. Mubaayici iyo heshiis baa marka saxaabadu ay la galeen. Laqad radia allahu can almu'miniin id yubaayicuunaka taxta ashajara facalima ma fii quluubihim faanzla asakiinata calayhim waathaabahum fatxan qariiba. Saxaabadu say u dhannaayeen nabigay ballan iyo mubaayici iyo heshiis la galeen oo ah inay dhimanayaan. Ballantii iyo heshiiskii markii ay galeen, Quraysh argagax baa galay, ergey soo direen ay leeyihiin: Maxay ahayday aan heshiino. Waxaa hogaaminayay Suhayl ibnu Camar nin la yidhaahdo ayaa hogaaminhayay. Heshiis waxaa la kala qortay ah 10 sano wax diriir ah iyo wax dagaal ah xagga iyo xaggaba inaan la yeelanin, sanadkanna ay iska noqdaan saxaabadu iska noqdaan aysan cumraysanin, sanadka xiga ay soo cumraystaan, dadku ay isdhex galaan, kii Madiine ka imaaday inuu toos dantiisii iyo becsharadiisii iyo ahalkiisii iyo qaraabadiisii Maka joogtay inuu u iman karo, kuwan Maka jooga inay iyagu laftooda sidaasoo kale Madiine ay tegi karaan. Heshiiskaasaa la galay, Sulxul Xudaybiya saas wey. Sanadkaa lixaad ayaa heshiiskaas maxay ahayday la galay. Marka dadkii nabiga la mubaayacooday, baycadaana baycatu Ridwaan baa la odhan jiray, oo geeddaa hoosteeda nabiga kula mubaayacooday, iyagana waxay ku qoran yihiin qaa'imada ama liiska qaybaha u sarreeya xagga fadliga iyo darajada ayay ku jiraan. 1400 bay ahaayeen. Culimmada qaarna waxay yidhahdeen maya, 1400 iyo dheeri bay ahaayeen. Walihaada Jaabir bn Cabdillahi radia allahu canhu markuu arrintaa ka hadlahayey wuxuu yidhi: kunna yowma alxudaybiya 1400. Maalinkii Xudaybiya waxaan ahayn buu ihi 1400 baan ahayn buu ihi. Faqaala lana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: antum khayru ahli alard. Rasuulku wuxuu noo yidhi ardadan guudkeeda waxa jooga idinkaa ugu khayr badan. Waa 1400 ee saxaabi, ardada dusheeda dadka jooga idinkaa ugu khayr badan, saasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Saciid ibnu Musayib isagu wuxuu sheegay inay 1500 ahaayeen. Marka 1400 iyo 1500 labadaba waa la sheegay. Xaafid Ibnu Xajar markuu arrintaa ka hadlayey qaabkii loo jimcinayey labadaas qowl, wuxuu yidhi cadad ahaan waxay ahaayeen 1400 iyo dheeri bay ahaayeen. 1400 waxbaa dheeraa. Ninka 1400 yidhi intii dheerigayd buu tuuray, kii 1500 yidhina intii dheeriga ahayd buu kabay oo 1500 uu yidhi. Sidaasayna adiladu isugu imaanaysaa. Marka asxaabu baycati Ridwaan ayaguna liistada sare xagga fadliga iyo darajada ayay iyaguna ku jiraan. Wa khayru haaulaa'i, kuwaas saxaabada ah ee aan soo sheegnay kuwooda ugu sii khayrka badan waa ahlu Badar. Dagaalkii Beder dadka ka qayb galay waa lase sii reebreebaya, soo ma aragtid? Saxaabada fadli ahaan waxaa la yidhi kuwa ugu fadliga badan, ugu khayrka badan waa kuwii fatxu Maka horteed islaamay, jihaaday, xoolahooda bixiyey. Waxaa xagga ajriga iyo fadliga iyo darajada kuwaana ka sii sarreeya asxaabu baycati Ridwaan ayaa ka sii darajo sarreeya. Waxaa asxaabu baycati Ridwaan iyagana ka sii darajo sarreeya asxaabu Beder, dadka dagaalkii Beder ka qayb galay oo 300 iyo dhowr iyo tobanka ahaa, kuwaasaa iyagana ka sii darajo sarreeya. Imaam Albukhaari kitaabkiisa saxiixa ah yaa wuxuu soo saaray min xadiidi Mucaad ibnu Rifaaca. Ninka la yidhaahdo maxay ahayd Ibnu Rifaaca aabbihiis yaa wuxuu ka mid ahaa dadkii ka qayb galay dagaalkii Beder. Markaasuu wuxuu yidhi odaygaas, Jibriil baa yimid nabiga Muxameda sala allahu caleyh wasalam buu u yimid. Markaasaa wuxuu yidhi dagaalkii Beder dadkii ka qayb galay Maxaad ku tirisaan idinka haddaad tihiin saxaabada, darajada xaggay agtiina ka joogaan? Nabigu wuxuu yihi min afdali almuslimiin aw kalimatan naxwaha, muslimiinta kuwa ugu fadliga badan oo ugu khayrka badan yaan anagu ku tirinaa. Marba hadduu dagaalka Beder qofku ka qayb galay, meel sare, darajo sare ayuu agtaannada ka joogaa. Markaasuu Jibriilla wuxuu yidhi wakadalika man shahida badra min almalaa'ika, annagana sidaasoo kale dagaalkii Beder malaa'igta ka qayb gashay waxaan ku tirinaa inay yihiin malaa'igta kuwa ugu fadliga badan inay yihiin. Fadliga asxaabu Beder adilo fara badan iyo nusuus badan baa tusinaysa. Waxaa ka mid ah xadiid Imaamu Axmed uu soo saaray musnadkiisa min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu. Xadiidkaas asal ahaantiisana saxiixeynku ku jira. Nabiga sala allahu calayh wasalam baa wuxuu yidhi ina allaha iطalaca cala ahli Badar faqaal icmaluu maa shi'tum faqad ghafartu lakum. Ilaahay waxa uu taalacday ahli Bader, dadkii Beder ka qayb galay ayuu Ilaahay daalacday. Markaasaa wuxuu yidhi icmaluu maa shi'tum, waxaad doontaan sameeya. Faqad ghafartu lakum, waan idin dhaafay. Wixii aad doontaan ahlu Bederow sameeya, waan idin dhaafay. Marka ahlu Beder halkaasay taagan yihiin xagga fadliga iyo darajada, yacni waxay ku jiraan qaa'imada meesha u sarraysay ku jiraan. Marba haddiiba Ilaahay uu yidhi ahlu Bederow waxaad doontaan sameeya, waan idiin dhaafay, taa macnaheedu waxa weeye saxaabada kuwa ugu fadli badan, kuwa ugu khayrka badan weeye. Walihaada Ibnu Xajar Alcasqalaani raximahullah baa wuxuu yidhi wahiya bishaaratun cadiima lam taqac ligayrihim. Waa bishaaro aad iyo aad u weyn, iyaga mooye cid kaloo heshayna aysan jirin asxaabu Beder. Waxaa kaloo ka mid a fadliga iyo darajada ay leeyihiin asxaabu Beder, waxaa tilmaamahaya qisatu Xaatib ibn Abi Baltaca. Xaatib ibn Abi Baltaca sir ka mid ah siraha muslimiinta ayuu fidiyey. Sidaa daraaddeed arrintii markii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u warramay sirtii inay baxday, warqad buu qoray, ree Makuu u diray inuu nabigu ku soo socdo. Munaafiqnimona kama ahayn. Warqaddii uu qoray intii aysan Maka gaadhin, nabiga waa loo waxyooday. Isla markaaba dad buu ka daba diray, Cali iyo nin kaluu ka daba diray. Naagaa loo dhiibay, naagihii baa laga soo celiyey warqaddii. Warqaddii iyadayd baa la akhriyey. Waxay ka socotaa Xaatib ibn Abi Baltaca, waxay ku socotaa reer Quraysheed, Maxamed waa idinku soo aadan yahay, waa idinku soo socdaa, saasaa ku qoran. Cumar ibnu Khadaab haddii aad garanayseen jur'adiisa iyo geesnimadkiisa, yaa markiiba boodooyo nabiga allow faraha iga qaad ninkan munaafaqa aan qoorta ka gooye. Markaasuu nabigu wuxu uhi wamaa yudrika lacala allaha atalaca calaa ahli Badar faqaal icmaluu maa shi'tum faqad ghafartu lakum. Oo miyaadan ogeyn Ilaahay inuu saa yidhi ahlu Beder inuu daalacday oo uu yidhi waxaad doontaan ahlu Bederow sameeya, waan idin dhaafay, dembigiinnii waan dhaafay, waxaad doontaan sameeya. Marka taana waa manqaba iyo fadli iyo darajo ay leeyihiin ahlu Beder. Marka wuxuu idhi axsanta, shukran, baaraka allahu fiik. Wuxuu idhi wa khayru haaulaa'i Saxaabadaas kuwa ugu khayrka badan waxa weeye ahlu Badar, oo ka koobnaa almuhaajiriina waalansaar. Muhaajiriin iyo ansaar bay ka koobnaayeen. Wa khayruhum almuhaajiruun. Muhaajiriin iyo ansaar labadaba Ilaahay baa ammaanay, darajo iyo fadli bay lahaayeen. Waasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allaahu canhum waraduu canh waacadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abada dalika alfawzu alcadiim. Ilaahay wuxuu u diyaariyey wanaaggaas, raadi ahaanshaha Rabbi bay heleen, fadligaasay leeyihiin ansaar iyo muhaajiriin. Sidoo kale Rabbi subxaanahu wa tacaala fii suurati Alxashr wuxuu ku sheegay: lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaguuna fadla min Allahi waridwaana wayansuruuna Allaha warasuulah ulaa'ika hum asaadiquun. Nimankii fuqarada ahaa ee muhaajiriin ee beledkoodii iyo ahalkoodii iyo maalkoodii iyo xoolahoodii laga saaray, oo weliba iyaga oo dalbahayoo raadinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala fadligiisii iyo raadli ahaanshihiisa raadinayay, Ilaahay iyo diinkiisana u gargaarayay oo u nusraynayey, Ilaahay wuxuu yihi: ulaa'ika hum asaadiquun. Waa kuwo iimaankooda iyo waxay sheeganayaan ka run sheegay. Markii muhaajiriin saa loo ammaanay yaa waxaa lagu xijisiiyey: waaladiina tabawa'u daara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'hiruuna cala anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum almuflixuun. Kuwii Madiine askumay oo degay meeshii iimaanka maxay ahayd ay degay, waxay jecel yihiin had iyo jeer dadka u soo hijroonaya ayay jecel yihiin. Heer waxay gaadheen ree ansaareed ay yidhaahdaan walaalahooda muhaajiriin ee u imaaday, ay yidhaahdaan ninkii laba naag lahaa uu yidhaahdo mid baan kuu furayaa, ciddada markay ka baxdo guurso. Heer waxay gaadheen xoolahooda inay kala qaybiyaan, nus iyo nus ay u kala siiyaan. Halkaa maxaa gaadhsiiyey? Iimaankoodaa gaadhsiiyey. Marka muhaajiriin iyo ansaar ka farasay rihaanin bay ahaayeen, dad Ilaahay uu u dooray Nabiga Moxameda sala allahu calayh wasalam suxbadiisa ayay ahaayeen. Ansaar iyo muhaajiriin marka la isbarbar dhigo xagga fadliga iyo derajada, waxaa sii khayr badnaa oo sii fadli badnaa muhaajiriin ayaa sii khayr badnaa. Wa khaasatan wa khayruhum alcashara almubashiruuna biljanna, 10kii jannada loogu bishaareeyey ayaa haddana ugu sii khayr badnaa. Tobankuba muhaajiriin bay ahaayeen, tobankaba dad soo hijrooday ayay ahaayeenoo beledkoodii iyo ahalkoodii iyo xoolahoodii ka soo tegey, doortay Alle iyo rasuulkiisa doortay bay ahaayeen. Waalcasharatu almubashiruuna biljanna, 10kii jannada loogu bishaareeyey, hum iyagu waxaa weeye Asidiiq alakbar, ka ugu weyn waa sidiiqii weeye, waa kii runta badnaa oo Abubakr Sidiiq ah. Magacaas sida uu ku helay sidiiqa insha Allahu dib baynu ka sheegaynaa. Wuxuu macruuf ku yahay asidiiq, kii runta badnaa, rumaynta badnaa. Waka nambarka koowaad buu ku jiraa. Waalfaaruuq Cumar ibnu Alkhadaab isna waa ku xigaa.
Wadunnuurayn Cuthmaan ibnu Cafaan. Labadii nuur midkii u saaxiibka ahaa. Waxaa loo yidhi labadii nuur, waxaa loo yidhi laba gabdhood oo uu nabigu dhalay ayaa isaga dambeeyey oo uu wada guursaday. Dunnuurayn saasaa loo yidhi. Wa bnu cami rasuulillaahi sal slam Cali bni Abi Taalib. Cali bni Abi Taalib oo nabiga ay ilma adeer ahaayeenna afar ooga dhig. Afartaa waa afartii Khaliif, saasay isugu xigaan. Wa Talxa ibnu Cubaydillaah, wa huwa Talxatu alkhayr. Talxa ibnu Cubaydillaah isna wuxuu macruuf ku ahaa wanaagga iyo khayrka ayuu mashhuur ku ahaa. Talxatu alkhayr baa la odhan jiray. Aw amase Talxatu alfayaad. Fayaad maxaa way macnihiisu? Fayaad waa midka deeqda badan, deeqsiga ah, kariimka ah, ee xoolihiisa bixiya, wujuuda khayrka ku bixiya ayaa fayaad la yidhaahdaa. Wazubayr ibnu Alcawaam xawaari rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Zubayr ibnu Alcawaam isna ku darso, waa xawaari rasuulillahi sal salam, waa farasyahankii rasuulka. Nin wuxuu ahaa tababarka yaqaana, khaasatan fardafuulka yaqaana, tadriibsan oo tababaran, fardaha maxay dadka ku dagaalama ayuu ahaa. Wa Sacad ibna Abi Waqaas man fadaahu nabiyu sala allahu calayh wasalam biabawayh. Sacad ibna Abi Waqaas isaguna ku darso tirada, wuxuu ahaa qofkii uu nabigu labadiisii waalid ku furtay dagaalkii Uxud. Ee waxaa jiray nin gaal ah oo dadkii muslimiinta ahaa laayay, gacan kululaa, aad dadkii u laynayuu nabigu arkay. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: irmi bihi fidaaka abii wa ummi, ninkaas leebka ku gan, aabbahay iyo hooyaday allaha kugu furtee. Markaasaa wuxuu yidhi leeb aan af lahayn ayaa ninkii ku ganay buuhi. Markaasaan la helay buuhi. Ninkii waa dhacayoo cawradii baa ka faydantay. Markaasuu nabigu ku qoslay buuhi sala allahu calayh wasalam. Ninkii dadka laynayey leebkii markaan ku dhuftay, halkaa koodka uga dhuftay, wuu soo dhacay buuhi. Markaasay cawradiisiina faydantay. Nabigaa ku qoslay buuhi. Marka nabigu wuxuu ku yidhi: irmi bihi fidaaka abii wa ummii, leebka ku gan ninkan, aabbahay iyo hooyaday furasho allah kaaga dhiga. Bimacnaa wixii adiga kugu dhici lahaa aabbahay hooyahay ha ku dhacaane. Maalinkii Uxud buu nabigu sala allahu calayh wasalam sidaa ku yidhi. Wa Abu Cubayda Caamir ibnu Jaraax, Abu Cubayda Caamir ibnu Ljaraax amiinu hadihi lumma. Nebigu wuxuu uhi: likulli ummatin amiin wa amiinu hadihi alumma Cubayd ibnu Ljarax. Ummad la arkaa waxay leedahay nin amiin ah. Annaga ummaddeenna qofka amiinka ah Abu Cubayda waaye, Caamir ibnu Ljarax. Wa Cabdiraxmaan ibnu Cawf saaxibu albiri wannafaqaat. Cabdiraxmaan ibnu Cawf isaguna wuxuu mashhuur ku ahaa wanaag falka iyo waxbixinta iyo deeqda ayuu macruuf ku ahaa. Odayaasheennu markay ducaynayaan oy qof u ducaynayaan waa kay yidhaahdaan: maalkaaga maalka Cabdiraxmaan Coof allaha ka dhigo. Bimacnaa nin maal badan buu ahaa oo haddana deeq badan. Marka nin deeq badan buu ahaa oo maxay ahayday wanaaggaa iyo khayrkaa iyo aan ka daalin buu ahaa. Wa Sacad ibnu Zayd, Sacad ibnu Zayd isna waan u tegi doonaaye, mid la arka mid mid baan usoo qaadan doonaaye. Isna wuxuu ahaa saaxibu zuhd, nin zaahid ah oo adduunkan aan qiimo u arag, adduunkan ka fog, cibaade iyo taaco badan ayuu ahaa. Saaxibu zuhd, zuhdiga saaxibkii ahaa. Waalikhbaat, khushuucda iyo khuduucda Iyo tadallulka iyo cadamu takaburka ayuu macruuf ku ahaa. Ikhbaadka waxaa weeye bimacnaa qofka khaadica ah ee hoggaansan, khaashica ah ee Ilaahay u khushuucsan, mutawaadica ee Ilaahay maxay ahayd isu nuglaynaya, iskibrinaynin ayaa la yidhaahdaa akhbaat. Radia allaahu canhum ajmaciin, dhammaantood Allah ka raadi noqdo. Markii 10-kaa la tiriyey yuu sheekhu wuxuu yidhi haddana wa khayruhum alkhulafaa alarbaca. Waa la kala hadhay soomaalit, waa lasii kala hadhay, waa lase sii reebreebay. Haddana waxaa ugu sii khayr badan 10-kan afartii khaliifa ugu khayr badan: Abubakar wa Cumar wa Cuthmaan wa Cali bin Abi Taalib radia allahu canhum ajmaciin. Wahum fi alafdaliyati calaa nafsi atartiib. Xagga fadliga sidan ay u yaallaan ayay u kala fadli laayeen. Sidan ay u yaallaan Abubakar baa ugu khayr badnaa oo ugu fadli badnaa, Cumar baa ku xigay, Cuthmaan baa ku xigay, Cali bin Abi Taalib baa ku xigay. Ayib, waxaan u imaanaynaa markaa alkhulafaa alraashiduun, afartii Khaliif ee ugu fadliga badnaa yaan mid mid u soo qaadaynaa. Awaluhum Abubakr Asidiiq radia allahu canhu, ka ugu horeeya xagga fadliga Abubakar weeye. Abubakar inta badan wuxuu mashhuur ku yahay kunyadiisan Abubakar, saasuu mashhuur ku yahay, laakiin magaciisa Cabdullaahi ibnu Cuthmaan ibnu Caamir ibnu Camar ibnu Kacab ibnu Sacad bin Taym. Qabiil reer Bani Taym la yidhaahdo ayuu ka dhashay. Bani Taymna wuxuu ka sii ahaa Bani Mura. Halkaasay ku kulmayaan nabiga sala allahu caleyh wasalam, Murahaasay ku kulmayaan. Mura ibnu Kacb ibnu Lu'ayi waay. Marka Cabdullaahi ibnu Cuthmaan ibnu Caamir ibnu Camar ibnu Kacab ibnu Sacad ibnu Taym ibnu Mura ibnu Kacab ibnu Lu'ayi wey. Asidiiq radia allahu canhu, laqabkaa wuxuu qaatay Sidiiq ah. Sababta loogu magacaabay Sidiiq waan sheegi doonaa. Waxaa kaloo mashhuuru ku ahaa ama laqab kaloo lahaabaa jira oo ah Alcatiiq. Catiiqna waa la odhan jiray. Labadaba nabiga u bixiyey, Catiiqna nabiga u bixiyey, Sidiiqna nabiga u bixiyey. Catiiq maxaa loogu bixiyey? Liannahu kaana xasuna alwajh, nin suuro wanaagsan buu ahaa, weji quruxsan buu ahaa, nin hilible ma ahayn. Abubakr Sadiiq radia allahu canhu markii la tilmaamo qaab khilqigiisii, qaabkii Ilaahay uu abuuray, nin caatuu ahaa, laakiin aad u weji quruxsan. Nabigaa marka wuxuu bixiyey Catiiq. Carabtuna waxay dhihi jireen qofka suurada wanaagsan, wejiga quruxsan, khilqa ahaan iyo abuur ahaan qurux badan, iyo waxay dhihi jireen Catiiq. Nabigaa u bixiyey laqabkaas. Abubakr Sadiiq radia allahu canhu wuxuu dhashay bacda caami lfiil bisanatayn wa 6 ashhur cala alarjax. Caamulfiil 2 sano kadib iyo 6 bilood, bimacnaa nabigii iyo isagu waa isku dhowaayeen. Nabigu hadduu caamulfiil dhashay, Abubakarna 2 sano iyo 6 bilood kadib uu dhashay, nabiga wuxuu ka weynaa 2 sano iyo 6 bilood buu ka weynaa. Waa isku dhowaayeen. Adigu taqriiban 2 sano iska dheh yuu nabiga ka weynaa. Nabigaa weynaa 2 sano. Abubakr Sadiiq radia allahu canhu wuxuu ku koray oo uu ku barbaaray bii'a ama mujtamac dhaqankoodu uu ahaa alfasaad, ummad fasaadsan, caqiide ahaan u fasaadsan.
Akhlaaq ahaan u fasaaday ayuu ku dhex koray oo magaalada Maka ah. Ummad jaahiliyad ah oo kan qawiga ah uu cunahaya kan daciifka ah, wax ka qaban karana aysan jirin, la isku xadgudbahayo, la istirtirahayo, la isbaabiinhayo ayuu ku dhex barbaaray Abubakr Sidiiq radia allahu canhu. Famil ahaan iyo usra ahaanna Abubakr Sidiiq radia allahu canhu macruuf waxay ku ahaayeen usro iska busada ah oo akhyaar ah oo min khiirati qowmihim ah, qoomkooda dadka ugu fiican xagga maydhax macaan iyo dhinac kastaba ugu macaan bay ahaayeen. Dad aan dulminin, dad aan dhib u geysanin ayay ahaayeen. Dhibkaa dhici jiray, isbaabiintaa iyo islayntaa iyo dulankaa dhici jiray, ama dhinacan akhlaaqiyaadka ahee laga baaba'ay ee khamrigii iyo qashinkii iyo qurunka la isticmaalahayay, Abubakar isagu shaqa kuma lahayn. Xitaa jaahiligii lama sheegin Abubakar Sadiiq radia allahu canhu oo khamri cabbay, lama sheegin Abubakar Sadiiq oo sanam u sujuuday, lama sheegin. Lam yashrib alkhamr walam yasjud lisanamin qat. Weligii taariikhdiisa lama sheegin isagoo khamri cabbay, xilligii jaahiligii weeye, ama isaga oo sanam u sujuuday oo sanam caabudaaya lama sheegin. Akhlaaq ahaan, adab ahaan, sidaasuu ahaa Abubakr Sadiiq radia allahu canhu. Imaamu almuhaajiriina waalansaar ayuu ahaa. Muhaajiriin iyo ansaar odaygoodii buu ahaa. Ninka talada loola soo noqdo, caqli iyo tala wanaagsan qofka loogula soo noqdo ayuu ahaa. Walihaada Saqiifatu Bani Saacida markii nabigu uu dhintay, geeriyooday, Abubakar uu seefti qaatay, ee Cumar uu seefti qaatay cafwan, uu yidhi ninkii yidhaahda Maxamed wuu dhintay seeftaasaan ku kala goonaya, ma uusan dhimanin. Sidii Nabiyullaahi Muusa uu munaajaadka Rabbi u aaday, yuu Nebi Maxamedna munaajaadka Rabbi xaggiisuu jiraa, ma dhimanin. Abubakr Sadiiq baa imaaday, wuxuu ummaddu ay wareertay. Abubakr Sadiiq radia allahu canhu wuxuu caddeeyey nabigu inuu dhintay. Akhiiran intaan nabigaba la aasin, muhaajiriin iyo ansaara waxay isugu imaadeen Saqiifatu Bani Saacida, meel balbala ah ayaa la isugu tegey. Hoggaanka muslimiinta qofkii qaban lahaa tashigeediiyo taladeeda la isugu tegey. Muhaajiriinna safay fadhiisteen, ansaarna safay fadhiisteen. Ansaar waxay yidhahdeen, walaalayaalow, xoolahanagii iyo naftaannadii baanu diintan u hurnay, waan idin soo dhoweynay, bahashii madaxtinimadkii iyo khilaafada noo daayay annaga, xoolahanagii iyo naftannadii iyo wixii o dhan baan u hurnay. Muhaajiriinna waxay yidhahdeen, maya, annagaa idin khayrkanba iyo wanaagganba annagaa idinla imaanay. Akhiiran yaa hadli iyo yaa hadli baa la yidhi. Cumar baa damcay inuu hadlo. Haddii Abubakar nin aad u macaan oo qabow ayuu ahaa, wuxuu ka yaabay in la maro rag afbaxoo horre, ansaarana meesha waa joogaan. Wuu fadhiisiiyey. Cumaroo fadhiisuu yidhi. Cumar wuxuu yidhi, wax alla wixii aan qalbiga ku haystay ee aan rabay inaan idhaahdo Abubakar baa yidhi. Khayr iyo wanaag Abubakar weligiiba loogama hormarin fi taariikh. Cid kula tartami jirtay khayr iyo wanaag iyo taaca Ma aysan jirin, cid kula tartami jirtayba maba jirinba. Marka markuu hadlay isagaa hawsha soo afjaray, naxnu alumuraa wa antum alwasaraa, baashii xilkii muhaajiriin baa iska leh, ansaaray idinkuna caawiyaal u ahaada. Sidii baa lagula mubaayacooday oo gacanta dhab lagu siiyey, hawshii iyo arrintiina lagu dhammeeyey. Isla markiiba nabigana sala allahu caleyh wasalam la aasay. Marka wuxuu ahaa Abubakr Sidiiq radia allahu canhu imaamkii muhaajiriin iyo ansaarba isku duuduub, saxaabadoo dhan hogaamiyahoodii buu ahaa, kay ku dayanayeen wanaagga iyo khayrka ay uga dayanayeen buu ahaa. Thaani ithnayni id humaa fi lgaar, wuxuu ahaa qofkii nabiga la jiray gaarka iyo godkii Jabalu Thawr, qofkii labaynayey buu ahaa nabiga sala allahu caleyh wasalam. Hijrada markii nabiga iyo Abubakar ay soo alaab xidhxidheen oo inay hijroodaan ay go'aansadeen, nabigu matluub buu ahaa, nin la raadinayuu ahaa. Bal Quraysh waxay fidisay waxa la yidhahda jicaala, nin alla ninkii Muxamed ama nolol ku keena ama soo dila ballanqaadkaasuu leeyahay. Eriyadii carabtii Quraysh iyo qabaa'ilkii ag deganaa oo dhan baadigoob baa la bilaabay. Nin la arka wuxuu yidhi meeshanaa lacag iyo hanti iyo xoolo kuugu dhow, Abubakar iyo Maxamed ha la raadiyo. Nabiguna socodkiiba markii ma bilaabine, inta la raadinayaba god buu iskaga jiray. God Jabalu Thawr godkaasuu galay. Dalabkii isagoo la raadinayo, la baadigoobahayo, yaa godkii ay ku jireen bay soo kor istaageen. Markaasuu Abubakar wuxuu yidhi, wallaahi low nadara axaduhum shisca nacli, midkood haddii uu kabtiisa meesha farta laga gashado uu eegi lahaa, la absaranaa, wuuna arki lahaa. Rasuul allow, nimankiina kor taagnaa hoos hadday fiirin lahaayeen oo kabahooda ay eegi lahaayeen, waana arki lahaayeen. Markaasuu nabigu wuxuu ku uhi, maa dannuka biithnayni allahu thaalithuhuma, laba uu Ilaahay saddexeeyey maxaad u malayn, miyaa laga qaalib noqon? Maya, Ilah baa annaga nala jira wey. Id humaa fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina allaha macana. Marka Abubakr Sadiiq radia allahu canhu isaga ayaa laba ku ahaa godkii uu nabigu ku jiray, isagaa labaynayey. Wa awalu man aamana min alrijaal, manaaqibtiisa iyo fadligiisa waxaa kaloo ka mid ah, wuxuu ahaa Abubakr Sadiiq radia allahu canhu awalu man aamana min alrijaal, qofkii ugu horreeyey ee nin ah ee rasuulka rumeeyey ayuu ahaa. Taa waxaad ka garan qidama islaamihi, mar hore ee jeer hore inuu islaamay Abubakr Sadiiq radia allahu canhu. Wax rag ahoo islaama isagaa ugu horreeyey. Culimmadu waxay yidhaahdaan waa dadkii baaliqiinta ahaa ee waaweynaa ee axraarta ahaa, dadkii xorta ahaa ee qaangaadhka ahaa, isagaa ugu horreeyey. Wa ilaa dad addoommo ah iyo ilmo yar yara oo horti islaamay baa jiray. Cali oo kale cunug yar buu ahaa oo sabi ah, Abubakar hortii buu islaamay. Zayd ibnu Xaaritha addoon buu ahaa, Abubakar hortii buu islaamay. Laakiin waxaa laga hadli baa la yidhi awalu man aamana min alrijaal marka la leeyahay dadka axraarta ah, xorka ah ee baaliqiinta ah, asaga ayaa ugu horreeyey. Waxaa kaloo ka mid ah manqabkiisa iyo fadligiisa iyo darajadiisa aladii radda annaasa ila alhudaa bacda alriddati waaldalaal.
Waa midkii Ilaahay ummadda ku ceymiyey inay dadku diinta dib ugu soo laabtaan. Ilaahay baa maxay eeday isaga sabab ooga dhigay. Markay ridoobeen oy diinta ka noqdeen oy halaagsameen oy baadiyoobeen, Ilaahay ummadda wuxuu ku qabtay Abubakar Sidiiq radia allahu canhu. Markuu nabigu dhintay sala allahu calayh wasalam, Carab laba qaybood bay u qaybsantay. Carab labay u kala jabtay. Qolo diintiiba ka noqotay oo ridowday, walciyaadu billaah, diintiiba dib uga noqday, iyo qolo zakadii diiday oo yidhi annagu zaka bixin mayno. Carabta dadkan ka hadlayno reer Madiine ma aha, waa dadkii dibadda ah, dadkii dibadda magaalada Madiina ka ahaa in diintii ka noqotay, iyo waxay noqdeen in tidhi annagu zaka bixin mayno. Lianno Ilaahay wuxuu yidhi: khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Maxamedow ka qaad baa layidhi dadkii sadaqadii iyo zakadii ka qaad, zakadaas oo iyaga dahiraysa, una ducee, ducadaadu naxariis bay iyaga u tahay. Marka Ilaahay baa amray nebigiisa inuu zake qaado, dadkiina u duceeyo. Nebi Maxamedna Ilaahii iska lahaabaa oofsaday. Haddii Nebi Maxamed hadduu dhintay, yaa annaga cid kaloo zake naga qaadi ma jirtaa layidhi, iyo cid kaloo noo ducaynaysa. Halkaasay ka baxeen, istidlaal baatil ah ayay la imaadeen. Abubakar marka wuxuu diyaariyey ciidan, yuu u diyaariyey labada qoloba ciidan buu u diyaariyey. Kuwan zakada diiday ciidan buu u diyaariyey xoog zakada oga soo qaada. Kuwan ridoobayna ciidan buu u diyaariyey diinta in maxay ahayd dib loogu soo celiyo, xoog loogu soo celiye ah. Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu baa ciidanka markuu diyaariyey yaa wuxuu uhi: kayfa tuqaatilu nnaas wahum yaquuluuna laa ilaaha ila Allah? Abubakarow, seed ula dagaalamay dadkii iyagoo laa ilaaha ila Allah leh, seed ciidan ugu diri kartaa? Abubakar wuxuu uhi: wallaahi la uqaatilana man faraqa bayna asalaati waazzakaa. Salaadda iyo zakada qofkii kala saara, Ilaahay baa xidhiidhiyey qur-aankiisa, zakadii iyo salaaddu ma kala hadhaan, qofkii kala reeba waa la dagaalamayaa buuri. Ilaahay baan ku dhaartay, xarig maxaa ka yar nebiga wakhtigiisii ay bixin jireen hadda hadday reebtaan waan la dirirayaa buuri, waan la dagaalamayaa. Waxaan ogaaday buuri Cumar, Abubakar Sidiiq radi allahu canhu in Ilaahay qalbigiisa xaqii ku sharxay oo geliyey baan ogaaday buuri. Sidaa daraaddeed Abubakar Sidiiq radi allahu canhu nimankii sakada diiday iyo kuwii ridoobay intaba xoog buu adeegsaday, dib baa loogu soo celiyey islaamnimadkii, xoog baa loogu soo celiyey. Waka aladii radda annaasa ila alhudaa bacda alriddati waaldalaal, waa midkiis Ilaahay sabab uga dhigay ummaddan hanuunkii inay dib oogu soo noqdaan markii ay ridoobeen oy dhumeen kadib. Fadligiisa Abubakr Sidiiq radi allahu canhu iyo manqabadiisa wax la tirin kara ma aha. Afdalu alawliyaa waay, awliyada alle ka ugu fadliga badan weeye. Wa khayru alrijaali bacda alambiyaa, ambiyadii kadib qof ka khayr badan Abubakr Sidiiq radi allahu canhu ma jiro. Qofay qoraxdu u dhacdo ama u dhalato bacda alambiyaa oo Abubakar ka khayr badan ma jiro. Ambiyada qofka raaca xagga fadliga iyo darajada ku soo xiga Abubakr Sidiiq radi allahu canhu weeye. Aladii aslama calaa yadayhi akharu alcasharati almubashariina biljanna. Abubakr Sidiiq radi allahu canhu gacantiisa waxaa ku soo islaamay tobankan alcashara almubasharuuna biljanna, Qayb badan oo iyaga ka mid ahaa gacantiisa kusoo islaamay. Mid mid baan u kor istaagi doonaa. Alcashara almubasharuuna biljanna intooda badan gacantiisa kusoo islaameen. Maxaa jira? Saaxiibbay wada ahaayeen. Abubakr Sadiiq radi allahu canhu raggan aynu tirinay saaxiibbay ahaayeen. Hal fadhi buu ugu yeedhay, halkii fadhi ay ugu yeedhay bay ku qaateen diinta islaamka. Ayib, wa huwa afdalu man saxiba alambiyaa, qof ambiyadii alle saaxib u noqda kii ugu fadli badnaa wey Abubakr Sidiiq radi allahu canhu. Wa afdalu min saaxibi Yaasiin, saaxibu Yaasiin Abubakar baa ka fadli badan. Xabiib ibnu Najaar baa la odhan jiray baa la yidhi. Fii suurati Yaasiin baa lagu sheegay, wajaءa min aqsa almadiinati rajulu yascaa qaala yaa qowmi ittabicuu lmursaliin ittabicuu man laa yasalukum ajra wahum muhtad wamaa liya laa acbudu aladii fataranii wailayhi turjacuun. Ninkaas nin daaci u ahaa, nin qoomkiisii khayr iyo wanaag iyo nasaaxo fiican u qadimay buu ahaa. Ninkaas isaga ah, ama Xabiib ibnu Najaar ha noqdo ama khayrkii ha noqdo Abubakar baa ka khayr badnaa. Wa afdalu min mu'mini aali Fircawn, Fircawn aalkiisa kii mu'minka ahaana Abubakar baa ka khayr badnaa oo ka fadli badnaa. Waqaala aladii aamana yaa qowmi ittabicuu lmursal waqaala aladii aamana yaa qowmi ittabicuunii ahdikum sabiila arashaad yaa qowmi inamaa hadihi alxayaatu dunya mataac wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar. Ninkaas isaga ah mu'minu aali Fircawn buu ahaa. Fircawn aalkiisa nin ka dhex baxay oo mu'min noqday ayuu ahaa, oo daaci noqday oo tawxiidkii iyo diintii ugu yeedhaya qoomkiisa ayuu ahaa. Akhiiranna waa dileen. Abubakar baa ka khayr badnaa kaas. Wa afdalu min xawaari Ciisa, Nabiyullaahi Ciisa nimankii xawaaridiisii ahaa dhowr iyo tobanka ahaa, Abubakar baa ka khayr badan. Markuu Nabiyullaahi Ciisa yidhi man ansaarii ila Allah, war diinkii Ilaahay yaa igu gargaarahaya, war yaa maxay ahayday diinta fidinteeda, maxay ahayday ila fidinaya? Qaala alxawaariyuuna naxnu ansaarullah. Way kaceen nimankaa dhallinyarada oh ayaa istaagay oo joogsadoo yidhi naxnu ansaarullah, diinta Ilaahay annagaa hor kugula dhimanayna, diinta annagaa kula fidinayna. Waka marka Abubakr Sidiiq radia allahu canhu fadligiisi iyo darajadiisa wax lasoo koobi karo ma aha. Qoraxi waxay u soo baxdo una dhacdo bacda alambiyaa oo Abubakar ka khayr badan ma jiro. Fadlu Abibakr Sidiiq radia allahu canhu. Haddaba sheekhu wuxuu yidhi fadliga Abubakar uu leeyahay ayuu qodob qodob u soo qaadanaya. Wuxuu yidhi jaaa dikru Abi Bakr min alqur'aani fi sittati mawaadic. Abubakr Sidiiq radia allahu canhu qur-aanka waxaa lagu sheegay lix meelood. Qur-aanka lix meelood buu ooga yimid Abubakr Sidiiq radi allahu anhu oo lagu sheegay. Lix meelood iyo Abubakr Sidiiq radia allahu canhu qur-aanka lagu sheegay. Mowdica koobaad, huwa saaxibu nnabiyi fi lgaar, waa saaxiibkii nabiga kula saaxiibka ah godkii gaarkii, waa jabalu athawr. Qaala allahu tacaala fiihi, Ilaahay waxa uu yidhi markuu ka hadlayay nabiga iyo Abubakar, thaniya thnayn, ama Abubakar baa laga hadlayay, thaniya thnayn id humaa fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan. Thaniya thnayn, Abubakar Kii labaynayay nabiga ayuu ahaa. Id humaa fi lgaar, markii ay godka ku jireen, markii ay godka ku jireen. Qaala Abubakr Sadiiq radia allahu canhu baa wuxuu yidhi fii xadiidi alhijra, markuu Abubakr ka hadlahayay xadiidkii dheeraa ee hijrada nabiga sal slam iyo isaga ay hijroodeen, yaa wuxuu yihi: fartaxalnaa, waanu rarannay, waanu guurray, waanu baxnay, waan rarannay. Waalqawmu yatlubuuna, qoomkii oona raadinaya. Waan soo sheegnay inay Quraysh tiri Muxamed iyo Abubakar qofkii keena 100 min alibil, 100 halaad oo geel ah yuu leeyahay. Jicaladaasaa loo yeelay. Marka dadkii baana raadinayay buu ihi. Falam yudriknaa axadu minhum ilaa Suraaqatu bnu Malik ibnu Jucshum. Qof na helay ama na soo gaadhay ma jirin aan ka ahayn ninkaa la yidhaha Suraaqa ibnu Malik ibnu Jucshum. Xadiidku xadiid dheer buu ahaa. Way baxeen, nin daliil ah oo jidka yaqaana ayaa waday, Cabdullahi ibnu Urayqid la yidhaahdo ayaa waday, oo maxay ahaydee kolba meel ka tuurahayay. Suraaqa ibnu Maalik baa wuxuu yidhi: anigoo qoomkaygii amin aroor alla fadhiya, yaan guryahanagii meel xagga ka jirta yaan dad saa u gooyey arkay buu idhi. Sheekadan waxaa markaa taalla Maxamed iyo Abubakar ninkii soo heela xooluu leeyahay. Waan gartay buuhi meeshaa waxa maray Maxamed iyo Abubakar inay yihiin. Shib baan idhi buuhi, dadka uma sheegin. Waan kacay, gurigaygii baan galay, gurigaygii gadaashiisaan ka baxay buuhi. Ilan Suraaqa muxuu rabaa? 100-kaa halaad buu rabaa inuu helo. Gurigii gadaashiisaan ka baxay buuhi. Faraskaygii oo guriga gadaashiisa ii taagnaa yaan ku soo dhacay buuhi. Nabigu hashuu saaran yahay, gaadiidkiisii buu saaran yahay, Abubakarna waa daba socdaa, ninkii daliilka ahana hashii buu garh wadaa, qur-aankuu nabigu akhrinayaa, Abubakarna waa dhegaysanayaa. Markuu u soo dhowaaday, fansaakhat farasuhu, faraskii uu Suraaqa ku ordahayey yaa lugihiibu wuxuu la galay dhulkiibuu la galay. Ilaahay amarkiis, meesha waa dhul wada dhagaxa ah, inta aragtay baa aragtay Jasiiratul Carab, dhul bacaada ma aha, waa dhul wada dhagax ah. Faraskiibaa lugihii wuxuu la galay dhulku la galay. Suraaqana markaasuu halkaa ku dhacay. Faraskiina meel buu ku kufay, Suraaqana dhinac buu ku dhacay. Wuxuu xarbiya, wuxuu xarbiya, faraskii luguhu kala soo baxay. Haddana faraskiibuu soo fuulay sidii si la mid ah. Waxaan ogaaday buu idhi arrintan arrin la ii ogol yahay inaysan ahayn. Ammaan baan gacanta ugu taagay buuhi, gacantaan u taagay buuhi, ammaan inay iga helahayaan oonan dhibaato u geysanaynin yaan u sheegay buuhi. Almuhim waa u yimid. Markaasuu nabigu wuxuu yihi: kayfaka bika yaa Suraaqa? Bal ka warran maalin Suraaqow, Kisra jimaajimihiisii iyo dahabkiisii iyo xulliyaddiisii iyo wuxuu isku qurxin jiray maalin adiga gacanta laguu gelinaayo ka warran. Suraaqa muslim ma aha markaas. Bal ka warran maalin ku soo mari doonta noloshaada oo nimankii muluugta ahaa ee caalamka ka talinayay, Furus iyo reer Ruum, raggoodii boqorrada ahaa, wixii xulliyaddii ay isku qurxin jireen iyo biladii ay xidhan jireen gacantaada la soo gelinayo. Waxaan u ballanqaaday buu ihi inaana sheegaynin, safartoodana ay wataan, Halkii baan ku soo noqday buuri. Suraaqa ibnu Maalik ibnu Jucshum halkii buu dib ugu soo noqday. Marka markuu ninkaa nagu soo baxay Suraaqa, faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, haada atalabu qad laxiqana, dadkiina raadinayay wayna soo haleeleen, waa kuwan. Faqaala rasuulku wuxu uhi: laa taxzan, ina Allaha macana. Rabbigii buu ku xidhan yahay. Laa taxzan, ina Allaha macana, ha baqin, ha murugoonin, Ilahay baa nala jira. Haddii qofuu Ilaahay la jiro, miyaa laga guulaysan? Laga guulaysan maayo. Ilaahay baa nala jira ee ha murgin. Wakaa Suraaqa ammaanka bixiyey, gacanta taagtay, isagii baaba isu khoofay, faraskiisii baa khatar galay, naftiisii baa khatar gashay, ammaan buu gacanta u taagay. Qaala Abubakar baa wuxuu radia allahu canhu: qultu waxaan lilnabiy sal slam wa ana fi lgaar. Mar labaad nabiga waxaan ku idhi buu ihi, anigo annagoo ku jirno godkii, low ana axadahum nadara taxta qadamayhi la absarana. Rasuul allow, nimankiina raadinayey ee godka afkiisa soo istaagay, haddii mid iyaga ka mida uu gomadihiisa iyo lugtiisa eegi lahaa, wuuna arki lahaa. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu ihi: maa dannuka ya Ababakar bitnayni Allahu thaalithuhumaa. Abubakarow, maxaad u malayn laba qof oo Ilaahay uu saddexeeyey, miyaa laga qaalib noqon? Maya. Marka xadiidkaasna Saxiixulbukhaari iyo Muslim ayaa soo wada saaray. Naktafi bihada alqadar, wallahu aclam.